Suga baasha, dood caadi oo mayg la siinaya ka dhiga, ha doodinay.
Waxaa dila.
Shukriyay, dadka mayg u daabal.
Ninka ku dhahay micnaha anaa dabka shiday, maxaa kaloo u baahan tahay? Cadeynta kale raadinaysid.
Adiga fiiri.
Ma waxa
Adiga hadda tusaalaa ku siina, maybe haddaad dab meel ka shido oo qashin guriga
No, i dhageyso, waa hadash maanta dhan
oo anoo socda oo ku gubto, adiga ma ay
I dhageyso sisterey, waa hadashay, i dhageysa. Anna dabka ninka hadduu shiday oo dabkii guriga xilli dambe ku shiday, may kula tahay micnaha inuu oo dabka qolka shiday? Qolka hadduu ka shiday, hooyo lix caruur haysato, ilmo agoon haysato, see dab qof u gali karaa?
Adi doodaas dheer hadda meesha ma taala.
No, runtaa diidaysa. Ka jawaab de adiga hadda, ka jawaab. Ha, hadduu khiran lahayn dab anima shidan, waxaan ma samayn. Laakiin ninku dhahay dabka anaa shida. Okay, gabadha maxay ku gubatay dabka? Qof fiyow ma jira? Adaa ku weydiinaya, qof fiyow ma jira oo dabka gala?
Fiiri, adi waxaas hadda Lagamaba hadlooyaba tii rabta.
No, way taagan tahay de, runtaa kuu sheegay, runtaa diidaysaa, lianna waxaa igu tiri ma gubin. Wuu suku adigaa tiri maano ninkaas ma gubin, caddeynna looma hayo caddeynta afkiisa.
Gabadhay noqota, fiiri, gabadha way sababsatay dabka, laakiin sida Cali Macaldaa intuu xaaskiisa baasiin ku shuba muusan gubin isaga.
Qofka hadday qori meel ooga dhaco, meeshuu rabo ha ugu dhaco, qorigaas u dhinto, asaa sababsaday.
Laakiin waxay sababsatay Adiga dhageyso, waxa meesha yaalla faham. Aniga sida Cali Macaldaa
Maxaa fahmaya? Taada in la fahmaa u baahan tahay, kan dadkana faham.
Haddii la dilana dhib ma laha.
Haddii la dilayaa laga xoog badan yahay, ceed laga xoog badan yahay ma jirto, sister.
Bal hal
Salaamullaahi calaykum, waa salaamantihiin dhammaan asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysaan usoo booqanaysid channelka, waa channelkaaga, subscribe hanala dhaafin. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Like waa dhankaaga. Ina caafimaad qabtiina rajeynaa. Meel walbo adduunkaa ka joogtaan Ilaahay adinku nabad yeelan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maantana muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Sayid Cali. Haddaa umaleynoosid in Sayid Cali hadalkiisii amise waxaa waaye amuurihiisa ay dhammaadeen, weli sidii isi ka daranay u socotaa. Ee barta TikToka oo waxaa waaye Soomaalida ay ku kulanto aad iyo aadaa looga hadalhayaa ilaa iyo hadda. Waxaa waaya gabar oo ciddiisa ahaa soo hadli doonto, waxayna ku hadli doonto iyo waxay damacsini wax walba ayada afkeeda ka dhagaysan doonaa. Nala sii jooga, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Hal mar bal aamusa.
Dhageyso, dhageyso, shareecada Islaamka.
Halow. Hal mar maygana siiya. Aawo Shukri iyo Cuud, bal hal mar baasha si tartiiba idinkoon murmaynin. Yaa la murmin, murun baad ka dhigteen.
Ayaa shareecada raadinaysid atan ahayn maxay tahay? Adaa ku weydiiya, shareecada ma tan aso? Adinka waxaa ku doodaysiin wiilka annagaa keensanay wiilka. Haa, wiil dambiile waay, waa keenta, waa sax, waa ku saxan tahay, cadaalad
Adiga malaayiinaa dembi gashaa, ma soo qaban kartaa hadda?
Wiilka hee?
Malaayiinaa dembi gashaa, ma soo qaban kartaa adiga?
Cidda iskeenta oo cadaalad isku keenta dee cadaalad runtaa la marsiinaya. Cadaalad kala raadinaysid.
Cadaalad waxba kama taqaanide. Waxaan ku dhihi lahaa dadkaan heshiinaya inay heshiiyaan ugu ducee. Cadaalad waxba kama taqaanid.
Maxay heshiisa? Wallaahi, wallaahi sheeqaala aqaanaa inaysan qaadanaynin, sisterey, laakiin Ilaahay wuxuu horta qoro waa gooni, laakiin in qof dambiilaha u hiilisid aad tiraad saan waay iyo saanay ka dhacaysa haddii la dilo.
Shiiqaal waa dad sharaf leh oo nabadda ka taliya. Shiiqaal dhib kama taliso. Shiiqaal waa dad sharaf leh. Anay hadda gurigay ila joogaan oo habrartay dhashay gurigay ila joogaan, waa dad sharaf leh, dhibna ma ka taliyaan. Dad baa magaca shiiqaal ku soo dhuumanaya. Shiiqaal iyo Habargidir waa wiil iyo abtigiis, oday Cabdicasiis iyo reer Macalin Daawud, ayagu wax dhib ma dhex maray, waana heshiinayaan, nabadeena wax walba ku dhammaysanayaan.
Allah uga dhameeyo, Allah uga dhameeyo. Cidna ma diideyso, cidna ma diideyso. Aabbahaas hadduu hadda soo istaaga uu dhaho ani waa cafina, cid diidi karta ma lahan. Laakiin aad dadka adigan laftirkaaga hadda diidanba waayo wiilka hadda maxaa kusoo maray saacadana taagan adaa ku weydiiye.
Aniga adiga ma diidaayo. Ani waxaa kuu sheegaa oday Cabdicasiis.
Inaa adi laftirkaaga balaayo kicis aad tahay, adigan hadda Habargidir u doodayo iyo wiilkaas u doodayo, wiilkan hadda arrintiisa waaba dhamaaday.
Ani Ilaahay baaba ii qadara inaa Habar Gidir noqdo, cid iga dul qaadi karta ma jirto.
No.
Laakiin oday Cabdicasiis waxaan kuu sheegaa, Ilaahay wuxuu ugu daray dad sharaf leh oo qiimo leh oo gob ah oo nasab
Dadka qiimaha leh ma dadka guwaya miya?
Fiiri.
Micnaha dadka guwaya oo inay nolosha ku cunaan ay taagan tahay.
Ilaahay wuxuu ugu daray dad nasab ah oo maanta wiilku wax ka tabanaya maxkamad loo hor keena, sharciga loo hor keena.
Yes, sharciguu maray. Yes, sharciguu maray.
Hadda dad sharaf leh.
Ee wiilkan hadlaya si maanta dhan ma
Meeshii buuq waa ka dhigteen.
Ka noqo.
Meeshii buuq waa ka dhigteen.
Wiilkan
Waa meeshii dood qaybsi way dhaafta baasha.
Dooda sug abaa. Aye, soo qabsa hadal.
Shukri, Cuud iyo Shukri, warne waa idin salaamay. Baasha horta inaad Mayg iyo mayg isku celis ka dhigtaa ma wanaagsano. Si yaroo nadiif oo labadiina ma aha labada is haysato aa loo baahan yahay inaad isugu jawaabtaan. Waxa horta hadda cadaaladda loo raadinayo waa dumar. Waxa cadaaladda raba inuu duugane saacadda social media ka aragno waa dumar. Waxaa inaad qabiilaysaan waxaa ka wanaagsan inaad bini'aadanaysaan oo bini'aadanimada laga fiiriyo. Marka wiilkaasna hadda dee cadaaladdii cadaaladda in la cafiyaa dhici karto, in diyo laga qaataa dhici karto. Hadduu odayga gabadha dhalayna ku adkaysto Cabdicasiis ha la ii dilo, dee qasab qofna kagama dhigi karto. Maxaa la yidhaahdaa, diyan ku siinaynaa sida hadda macnaha social media ka aragno. Qofkaani asaa xur u ah cadaaladda, saddex wajiye leedahay, inuu waxba ka qaadin oo iska cafiyo, inuu hala ii toogto dhaho, ha dili lahayn baa inta badan la dhahaa, laakiin
Maanta lamaba wada hadli lahayn, lamaba wada hadli lahayn.
Ha dhegayso, qadaraa ka keena Shukri firi, dhegayso Shukri.
Saleebaanaa ka soo jeedaa, dhageys, hadal yaraa kuu taabanaa. Sayid Cali Macan Daa'uud markii la qabanaayo laba qaybaa loo kala baxay. Wiilkaas maanta haddaa geysaan meeshaas, waxaa laga yaabaa in la buunbuuniyo, in la weyneeyo arrinkii, in aan laga fiirsanin, in maarata laaluushi lacag lagu dhiibo, in la siyaasadeeyo, in wiilkaas tiirka la geeyo. Markaasay yidhaahdeen maya, cid siyaasadeynaysa male, odo Cabdicasiis waa nin sharaf leh, gabadhiina lacag baan geynay isbitaalka, intaysan dhimanay ahayd waa la daaweynaya, wiilkana waa u geynaynaa, waa inaa u geynaa naga go-anaa la yidhi. Markaasaa la yidhi war ka fiirsada nimayo.
Okay.
War Soomaali Ilaa waxay kugu daray ka fiirsada.
Hal midaan kuu sheega, Shukriyey. Dhagayso. Horta hal midaan ku fahamsiinaa.
Meesha joogto.
Hal midaa ku fahamsiinaa. Maanta hadday dowladda ahaan lahayd dowlad dad kala haysto, hadalkaas aad leedahay ama social media inta badan aad ka tiraahdaan waa saxan yaha la dhihi lahaa. Laakiin maanta dowladdiiba dee Soomaaliya dowlad qabiil ay ku dhisan tahay. Dowlad waa dowlad Habargidir. Hadday cid wax macnaha dabamarsiinayso ama cid lacag bixinayso, maanta Habargidiraa bixinayso. Runta rabbiyaa macnaha dad ku jecel ma ahan inuu qabiil kale maanta Habargidir macnaha inta lacag u adeegsado uu dowladda shaar dowladeed u gasho. Ee Habargidiraa dowladda macnaha shaati dowladeed ku gamba karta waqti xaadirkan la joogo. Taasi meel naga dhig oo waa la laaluushay ah. Haddii wax la laaluushaayo
Diidaysaa.
Yacni maanta dowladda jirto Habargidiraa iskale, markii Soomaali ka sokow Soomaaliya iskale, laakiin Soomaali qabiil bay wax ku qaybsataa. Qabiilka maanta meesha macnaha wax laaluushi kara waa Habargidir. Ka imow taas oo waa la laaluushay, wiilka laaluushaa lagu dilaa, meel iska dhig.
Dowladda waa dowlad Soomaaliyeed, maxaa dowladda ka dhigay?
Midda Dhagayso, adaa yiri dee waxbaa la laaluushaa soo maa? Laaluushkaagii baan kaaga jawaabaa. Iisug, Cabdicasiis ba dee waa Soomaaliya.
Iga sameynin, dhageyso. Waxaa
Iisug Shukriyey, hadalkaaga dhagaaga isma maqlaane. Hee, iisug, iisug, hal maraa ku dhameeye. Hadda sekene ka horaad lahayd waxaa dhici doona in wiilkaas la laaluusho, wax la isdaba mariyo, ayaan la geeninay laba isku macnaha laba u kala qaybsameen baa tiri nimanka reer Saleebaan. Marka waxaan ku leeyahay, war wiilkan cadaaladuu maraa. Haddii la cafiyo waa cadaalad, asiga danbayba u tahay oo waajibkii baa ka dhacayo, looma cadaabi doono dembiyadiisa kale mooye. Laakiin haddii isoon macnaha waajibka laga fulinin layska sii daayo, ama xoog ha lagu sii daayo ama laaluush ha lagu sii daayo, mid asaga sugayso waa dhibaata asaga u horseedeen waay. Kistaan yare dunida lagu nool yahay asaga waxba uma tarayso, hadhow dambay dhibaato u taha, laakiin idinka waxba kama ogdiin. Taasi waa mid. Midda kale, hadduu Cabdicasiis gartu asaga cafiyo, wuu cafiyey, laakiin haddii cafis qasab ah sidaa aragnay sanduliska uu ku cafiyo, ma cafis maayo ninkaasi. Marka waxaa idin leenahay, warnimayow, ninkaanine sabab
Sandulo waxa la yiraahdo meesha ma joogto, ma fahamtay?
Ma ii dhegeyso marka hal mar. Haa, iisu marka waa hal maraa kaaga baxaa, waaba kaaga baxaa, iisu.
Sandulo waxa la yiraahdo meesha ma joogto. Hadalkaadana waxa yaroo doqonnimo ayaa idiga muuqda, ma fahamtay?
Yacni wiilkan yar Ii dhegeyso hal mar, dhib ma lahana, Soomaali baan nahay. Waxaan ku yidhi marka hadda waxaan u doodayno waa horta cadaalad dumar. Dumarkii loo doodaya rag baaba inta badan waxa u doodayaba rag baa u badanba Soomaalidoo dhan ba haddii runta la sheego. Hadda dadka waxay moodaan gabdhaha doodaya dhan inay wada Habargidir yihiin oo wiilka u doodaya.
Isu kay sharaxin ay ka soco.
Cadaaladda.
Cadaaladda maanta dadka loo raadinayo waa dumar, haddana dadka ka soo horjeeda in cadaaladooda loo raadiyo waa dumar.
Nimanka waxay u raadinayaan qabiil nacayb iyo habargidir nacayb ee u qabaan iyo balaaya. Haddaad cadaalad raadinaysiin, imise gabdhoodaa la bireeyey, imise gabdhoodaa la dilay, imise gabdhood ayaa maalin dhoweed qaracan meel fagaaraa intii lagu fuula niman dharka ciidanka wata intee fuuleen haddana dileen. Runta ma isku sheegtiin? Cadaaladda ma Sayid Cali keliyahay qabataa? Warnimay oo annaga beenaa noo sheeginay ka wada doodaada soco.
Maya, kulli hadda fiiri, kiisas badan oo ka dambeeyeyna jireen.
Ma udoodid waxaasoo kiisa marka gabadhi sida xoolaha loo dilay Hooyadeeda iyo aabaheeda ilmaheeda lagu dhex qalay Adigoo wada ma arkin.
Waa la wada toogtay, saa ogna. Waaba la wada toogtaba. Waa la toogtay. Yeesu, waaba la toogtaba. Goor waxa markaa wadaysid waxay tahay markii cadaaladda la diido.
Maya, maya, ma la tooganin, ma la tooganin.
Waxaa jirto, iisug, waxaa jirto horta yaanan dambaabin annagoo macnaha kiis aanan noqosayn.
Waa dilaa baashalaanbood iyo dhinacaas waaye aawo Qoryoole ninkii ku bireeyay naagtiisa aawo?
Iisug. Waa la dilay. Kaasaan baada kuusoo qaadan rabaaba, for example Ninkii isbuuc weliba
Ma la dilin, ma la dilin. Laba wiil waaye, yaana qaldama sheekada. Waa labo. Mid isla markii
Bal iisuge waa isfahamsiine.
Ma la dilinaysa daa.
Fiiri.
Ma la dilinaysa daa.
Horta dhegeyso, adiga waxaan ku dhihi lahaa, haye, waayahay, aan dhamaysta, iisug. Hal midaan kuu sheegaa, walaalay. Adigu gabar dumaraa tahay, gabar macnaha maxaa la yidhahdaa weyn oo kolley waxaa tahay qaangaar ah. Waxaan ku dhihi lahaa, adoo qof kale macnaha u doodaya dembi ha sababsanin. Waxyaabahan oo kaleeto waxaa macquula in dembi aadan filaynin uu kaa yimaado.
Wallaahi inaana dambaabaynin, laakiin aad dambaabaysaad u eg tahay sababtoo ah waxaana caddayn u haynin aad ku hadlaysaa.
Wiilkan cadaaladuu mara. Maya, wiilkan cadaaladuu mara.
Aniga waxaana caddayn u haynin baan ku hadlaa. Aniga Allahu aclam aan ku leeyahay Sayid Cali dembigaas kale inuuna gelin, Allahu aclam, laakiin labadii faamil nabaday isoo fadhiyaan waa heshiisiinaa nabadda ka taliya.
Ani ilaahay hadda kuma dhihinba. Hal mar iisug. Ani Siid Caaliyaa dembi gala maba kulihiba, laakiin i dhegeyso. Imaqal, imaqal. Aniga ilaahay hadda wiilkaas dembiyow gala kuma dhihin ee waxaan ku dhahay, war cadaalad buu maraa. Haddii la cafiyo iyo haddii la sii daayo oo diyo laga qaato iyo haddii la toogtoba, cadaaladuu maraa baan taaganahay aniga. Ninkaasi khaladkiisa ma ogi, dembigiisa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waxaa kuusoo sadhexeeya labadii faamil nabadaa lays hor fadhiyaa nabadda inay qaataan muu diidan tahay?
meesha. Calaykum salaam. Iisug. Aniga Nabadda hadday qaataan waaba midda ugu quruxda badan leh waay, laakiin adiga inaad soo live soo furatid oo dadkii maxaa la yidhahdaa qoorta isku siiga ma wanaagsan. Inay nabad qaataan waa midda ugu quruxda badan leh. Ninkaasna la iska sii daayo. Kolley hadduu wax kala sababsadana la arag, hadduu matan kuwaas qaato nin wanaagsan noqdana la arag. Laakiin haddii ninkii gabadha dhalay, war adigaan hadda gabar baa tahay, aabbaha hadduu nool yahay Allah ku daayay, ma ogolaanayo gabadhiisa aabbaha in lagu ciyaaro. Hadda ku sheega aniga, aabbaha gabadhiisa in garab laga gooyo ma ogolaanayo.
Okay, waxaan ku xasuusinayaa adiga hadda wiil sargaala oo shiqaala, ma ogtahay, saybiyaana foolka fool laba xabadood inuu wiil sacda sujuudda uga dhufto oo meel fagaaraha uu ku dilo uu xiran yahay, ma ogtahay?
Asna cadaaladdaa la keenaa. Maxaa ka macnaa? Ama sheekhaal ha ahaado ama ha ahaado maxaa la yidhahdaa habar gidir, wax macnaa ay leedaha ma leh.
Ah, marka adiga adiga shiqaalna ma tihid, habar gidirna ma tihid, shiqaalna ma tihid, habar gidirna ma tihid. Kan hooyuu madi ku yahay. Annaga xeerkeenna iyo dhaqankeenna iyo wada dhaladkeenna iyo wiil iyo abtigiis haddaan ku dhammaysano, maxaa Soomaalidan kala hayo oo balaayada riixaysa?
Ma la diidano, cidna ma diidano. Sota hadda ku irabade adiga waxba ma maqashid show.
Idinkaa diidan Oo miilihii fidna ka wada oo balaayo wada oo dadkiisu diraay.
Fiiri. Lifeka adaa hadda soo furtay, kuley adaa dadka isku diraa dii wax la isku diraaye. Waxaan ku yidhi, walaalay, dembi yuusan kaa soo gaarin. Wiila ninka waxa toogtana edabaru u toogtay, in la toogto mudan yahay. Macnaha kitaabka qur-aanka lagu sheegay in maxaa la yidhaha qofkii qof dila la dilaayo, haddii qofkii laga dilo oo diyo qaadanayana sidoo kale isla kitaabkiyaa lagu sheegay. Marka annaga beriyaa kana waxaan ma ogeyn social ha.
Shareecada islaamka waxay ku sheegtay qofka fiiri, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Asxaabtii markii ay dilka ay qaskaasta fulinayaan, saddex ninaa lasoo istaajin jira meesha markhaati.
Sala Allah alaihi wasallam.
Anaa u jeeday, waa arkay, wuu dilay, saasuu u dilay, waxaasuu ku dilay, kabacdiyaa lagu qaadi jiray. Laakiin ma ahe lacala iyo hebelow iyo way dhici kartaa iyo
Adaa ku weydiiyey, nin iyo naag isqabo qofka saddexeyn kara yuu yahay oo arki kara waxay suubinayaan? Ma arki karta adi? Adi qof weyn waa tahay.
Adi hadda
5 saac habeenimo.
Taadana le ka soconaysaa, si caqliyan xitaa u hadal.
Ma dembiyaa raadsane? Waa asxaabtii
Dembigaa raadsanaya waa maxay? Qofka adaa ku weydiiye, qof laba qof oo isqabta qofka saddexeyn kara yuu noqon karaa?
Shaydaan.
Fiiri, labada qof hadda Tusaale, fiiri, tusaale yaraa kuu sheegaya.
Haye. Shaydaanka iyada waa.
Hadda ka hor, 6 bilood ka hor, qisaa xaafadeeda ka dhaca aan deganahay. Wiil madooba ayaa naagtiisa dilay. Fiir, waa laba qof oo isqabta, gurigooday ku dhex jiraan. Awoodee ku wacata biliis way weysay. Waxaa dhacday marka dilkii iyo qayladii iyo iga qabtooy iyo caawiyooy iyo qabacadeediyaa gabadhii la maqlay. Markii la maqlay, biliisaan wacnay.
Biliiskii markii la wacay, biliiski waad ogtahay cidda soo wacday iyo cidda kale ma sheega haddaad qurba joog tahay. Gurigii kobraa soo kor istaagta, mootooyin adduun biliid waa la hareeray. Aakhirka gabadhii aan qayladeeda maqlaynay oo aan u malaynaynay in la dilaayaba, ayadiiyaaba wax dilaysaba. Fiir, anaga gabadhii aan caawinayna in la dilaayo u malayn, inuu dilaaya u malaynayn, ayadiiya waaba dhaawac, maba u hadli karaba, dhalay jebisay, way ku dooxday, wiilkii waa meyd. Waxay la qaylinaysaa icaawiyo iyo helbi, intee ka baxaa, way sastay, meydkiiyo ku sastay. Annagana waxaan wacnay macnaha isha maxaan ku dhaha, hubsiina la'aan. Soomaalidu wax ma hubsato. Biliis naga soo gaarin inaan naagtiisa dili raba. Okay, muxuu ku dili rabaa? I don't know. Qayladiyaa maqlaynaa, naftu ka jara rabaa. Isla markii kobraa lasoo diray, dirrig, wiil meydaha lasoo bixiyay. Marka waxyaabaha noocaas oo kalea ayaa haddaan Soomaalinahay lugta la galnaa. Waa waray, waa waray, waa waray, wixii say u dhaceenna ma naqaan. Kiiska Sida Cali Macalin Dacuud waa Allahu aclam siduu u dilay, waa Allahu aclam.
Adiga laftirkaaga hadeertaan haddaada dulmi wadid.
Ilaahay baa garan, Ilaahay baa og, Ilaahay baa xaqsooraa, malaa'igihiisaa garan sida kiiskaas uu u dhacay.
Adi laftirkaaga hadeertaan wax
Cid ku badbaadi karto maanta soo istaagi karta ma jirto.
Sisterey, hadda waxaa ku fahansiinaa halkan mar iga dhegeyso, waana kaa degaa. Adi laftirkaaga shaydaan weyn inaad tahay oo inaad dadku isku dirtid aad rabtid. Hadeertaan leefkan maxaa hadda usoo furato wiilkan arrinkiis siduu rabo haba ku dhamaadee? Maxaa adi hadeertaan usoo cusbeenaysiinaysaa? Laftirkaaga shaydaan weyn inaad tahay oo munaafaqad aad tahay oo inaad dadka qoorta isku gelisid aad
Ani shaydaan adaa edab daran oo shaydaan ee baastaradii aan aflagaadeynin ee dhagaysanaya. Kiiskan waxaan usoo qabsanay inay dadkan heshiiyaan oo nabadda
Heshiiska ma afkaaga lagu heshiinaa? Marka afkaaga maa ku heshiinaa mise afkaaga aa lagu dilaa wiilka? Maxaa kaa khaldan adi orodoo?
Naanaga tag, baastaradii aan indhaha ku foolxumada badan aadhaq dhaaq. War markii hore dad guna wax ku darsana. Waraa ani haddaa hadal ku xumaysaan, haddaan idiin sheegaya, wiilasha Habar Gidir ee boqortooyada ee Ilaahay dadnimada u dhiibay, gabdhaha hadiyeeyada ee Habar Gidir ee diracnimada Ilaahay u dhiibo, sharaftana gursada, naclaa sinjiitiina ku yaale. Gun annaga ha noo keenin inay dadaan lala xeertami karin. Naa hataan kuu sheegaynaa, dhagaha ku dhibicso. Soomaali boqortooya hadday jirto oo dhalad hadday jirto, waa Habar Gidir. Wiilasha Habar Gidir, gabdhaha Habar Gidiraa in ka badan, naclatula caleeg. Naagaha Habar Gidirna, wallaahi naagti ninaa Habar Gidireen isku gursata sujuudda ha laga tagto. Sababtoo maanta haddiiba ayaga dhexdooda xeerkaan dhex mari lahaa, isla markii waan dhammaysan lahayn. Ama Soomaali kale Daaroodkaas Isaaqaas waxa naga dhex geli lahaayeen, dad isku dagaanaan nahay, dhaqso waa dhammaysan lahayn. Laakiin dadkaan see wax looga dhaadhiciyaa? Jaayaanyo aadhacayaayaan. War gadaal ha fiirinina, hortiina socda aan ku baryeena. War nabadaan aan qaata.
Dhegeyso, dhegeyso, hal mar ani aan hadlo bal, janis isiiba.
Shit.
Hay, ani bal hal mar janis isii, dhegeyso. Dadku dad wada dhashta waa, ma fahanti? Isma hurayaan, dad walaalaa waaye, dad Soomaaliyeed waaye, ma fahanti? Waxaan waa qadar.
Soomaalidu isku xeer maaha, isku dhaqanna maaha. Waraa aniga kula hadlaaya, dhegeyso.
Dhegeyso.
Aabbahay iyo curadkeenni aa horteenna lagu toogta, lagu dilay. Anigaa kula hadlaaya. Xanaaq badan iyo xamaasad badan markay dhammaatayna, ducaa lala soo fadhiista, afar faatixo ducaa la keenay. Ayadiiona diyo la qaadanaa, ducadii qaadanaa la yidhi ha lagu kala wareegay. Ilaahay nagu tanaadiyey, nagu badiyey cilmi, Ilaahay nagu siiyo, adduunkii aan ku kala qabana, ducadeena yaa qaadana, webi anagoona qaadana, aabaheen iyo curadkeena la iskor saaray. Markaasaa dadka hotor waa inay hotor isfahmayaan, isku dhaqaya. Laakiin maanta dhahda yo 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 la wado, no way.
Salaamu calaykum.